Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa muuqata in diyaaradan ama labadan diyaaradood ee dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay ay yihiin laba diyaaradood oo heerkoodu aada u sareeyo. Waa diyaaradihii lagu soo helay meydkii madaxweynihii Iiraan ee la waaysanaa muddo saacada ah, kadibna lasoo helay. Diyaaradahan waxaa la sheegayaa in tayadooda, maadaama aada ay u sareyso, dowladda Soomaaliya ay wax badan uga faa'iideysan karto inay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kusoo afjaraan. Madaxweynaha Soomaaliya kulamo ayuu ka bilaabay Moqokori oo la filayo in uu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muxuu madaxweynaha kusoo arkay Aadan Yabaal, Moqokori xalay? Maxaa ka socday? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 19-ka bisha, waa 19-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo bisha barakeysan ee Ramadaan hanaga dhigo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna u guuray furmaha dagaalka si maleeshiyada kooxda Al-Shabaab loo soo afjaro, maadaama Al-Shabaab musiibo ay ku yihiin guud ahaanba Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab muddo 18 sano ku dhow ayaa dil, barakicin, dhac, dhibaateyn ay ka wadaan Soomaaliya. Waxay haystaan gobollo iyo deegaano muhiim ah. Jubbada Dhexe oo dhan iyaga gacanta ku haya, Jubbada Hoose qaybo ka mid ay haystaan, Bay qaybo badan ayay ka haystaan, Bakool qaybo badan ayay ka haystaan, Shabeellada Hoose qaybo badan ayay ka haystaan. Shabeellada Dhexe inta badan waa laga sifeeyey, laakiin hadday dib ugu soo laabteen qaybo ayay ka joogaan. Hiiraan inta badan waa laga sifeeyey, way kusoo laabteen, dib ayay deegaano kooban ayay ka joogaan. Mudug iyo Galgaduud deegaano badan ayay ka joogaan. Jubbaland marka la fiiriyo, Koonfur Galbeed dagaal weyn oo nimankan lagu qaaday ma jirto. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa xoogaa dagaal lagu qaaday. Intii madaxweynaha uu wejigii koowaad ee dagaalka furmaha dagaalka joogay ayaana weeraradan ay dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in mar kale uu dib ugu laabto furmaha dagaalka ayaa ah mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taageerayaan, maadaama cadow uu ka hortegayo, islamarkaana Al-Shabaab ay yihiin niman dhibaato ku wada Soomaaliya. Madaxweynaha safarkiisu wuxuu kusoo beegmay saacado uun kadib markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad weyn oo militari ah oo dowladda Turkiga ay soo dirtay oo waday diyaaradahan Akıncı lagu magacaabo, islamarkaana ah laba diyaaradood oo duqeymaha loogu talagalay oo ah kuwii ugu halista badnaa ee ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalayay, sida warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha markii diyaaradan ay soo degtay, isaguna waa sii baxay. Diyaaradihii isla xalay way qaraab tageen. Diyaaradahan waxaa la leeyahay 25 saacadood ayay hawada ku jiri karaan. Diyaaradahan waxaa la leeyahay inta ay Muqdisho ka duulaan ayay Johannesburg iyo Pretoria ay soo duqeyn karaan, kadibna ay soo laaban karaan. Bal u fiirso masaafada ay jari karaan. Dadka diyaaradahan aadka u yaqaana oo falanqeynaya waxaan kasoo xiganay in diyaaradan ay awood u leedahay in Muqdisho ay ka baxdo, Johannesburg oo South Africa ay tagto, Koonfurta Africa ay tagto, ay duqeyn kasoo geysato, soo laabato. Waa diyaarad la sheegay in ay qaadi karto ugu yaraan 2500 oo gram oo culays ah. Dabcan hubka ay qaadi karto waxaad ka fahmi kartaa marka in uu yahay hub saaldadiisu aad ay u culus tahay. Fuusta laysku riixaa, haddii aad ka maqli jirto TikTok, fuusta holcaysa lagu soo riixayaa ayay ka dhigan tahay. Diyaaradahan waxaa la sheegay in diyaaradii meydkii madaxweynihii Iiraan lagu soo helay ay tahay. Diyaaraddan waxaa la sheegay in diyaaradihii Abiy Axmed uu isticmaalay si jabhadaha uu isaga jebiyo ay tahay, oo cashir u dhigay nimanka TPLF ahaa iyo Oromadan la dagaalamaysa Amxaarada. Nimanka wuxuu ku laayay nimankaasi waa diyaaradahan. Diyaaradahan marka xogo cusubaa kasoo kordhay iyaguna. Dowladda Qatar ayaa u dalabtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa lacagaha shubtay oo dowladda Turkiga u shubtay, ee Turkiga iskama siinin Soomaaliya.
Waxaana la sheegay in halkii diyaaradood ay ku kacayso 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka labada diyaaradood waa 16 milyan oo dollar. Waa haddii qiimo dhaafis loo sameeyey, ma sheegi karo dowladda Soomaaliya, laakiin dowladda Qatar ayaa iibisay diyaaradan. Turkiga ayaa laga dalbay, Soomaaliya inay siisa ayaana loo dalbay. Sidii ayaana dowladda Soomaaliya ay xilligan diyaaradihii ku heshay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan shaacin qiimaha diyaaradahan, waxa ay qaban karaan, siday u shaqeeyaan maysan sheegin, maadaama xog military ay tahay. Laakiin dad badan oo arrimaha militariga yaqaana, ciidankana in muddo ah ku jiray, yaqaana diyaaradahan iyo qiimahooda ayaa soo bandhigay xogtan aan kula wadaagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in diyaaradahan marka uu helay uu furmaha aado waxay ka dhigan tahay in laga oyn doono meel badan oo Al-Shabaab ay joogaan, in Al-Shabaab ay dalka wada qabsan doonaan ama dowladda dalka wada qabsan doonto. Wax ka dhexeeya malaha. Ama qarax dhigteena madaxtooyada erideeda, ama Muqdishoa qabsanaynaa dhahdeena, ama shabeellooyinkan soo galna dhahdeena, Al-Shabaab waxaa muuqata in meeshii ku go'i lahaayeen hadda ay yimaadeen. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, sababtoo ah ciidankii cirka diyaarado Bayrakdaaray wataan, helicopterisay wataan, deegaankii waa kula yaqaanaan, qaryaradihii wix dhan waa la siiyey. Inta uusan madaxweynuhu furmaha aadin xalay maya habeen ka hor, wuxuu la hadlay ciidanka xoogga dalka ayuu la hadlay kuwooda cirka, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii weerarada cirka loo kordhin lahaa. Isla dowladda shalay waxay soo saartay digniin ku saabsan dadka Jilib ku nool ee Al-Shabaab la jooga, ee Al-Shabaabka aan ahayn, ee shacabka inay isaga baxaan. Dadka Jilib ku nool ee Al-Shabaabka aan ahayn ee shacabka ah, dadka Al-Shabaab ma wada noqon karaan, dad shacaba ku jira, inay isaga baxaan halkaas ayaa dowladda ay digniin ahaan usoo dirtay. Idaacadda qaranka, beejka telefishinka qaranka waad geli kartaan haddii aan been sheegayo. Qoraal dheer oo digniin ah in Jilib laga baxo ayaa ku qoran. Anigu ma dhixin ee dowladda sheegtay. Dadka qaar waxa halkan aan ka sheegayo waxay u maleeyaan wax aniga aan sheegayo, laakiin an waxaan ku sheegayaa xog dhab ah. Been halkan ay igu imaaneen. In qabiil Soomaaliyeed aan caayo ama qof madax aan caayo ama dad galoo gaar aan caayo ha iga sugin, laakiin wixii xaqiiqda ah ama ha ku dhibto ama jeclow adeeg ku taala, laakiin wixii xaqiiqda halkan igu imo. Telefishinka qaranka ayaa lagu baahiyey in Jilib ay tahay dadka rayidka inay isaga baxaan. Wasiirka warfaafinta wuu hadlay, wuxuu yiri daraad meeshan isaga baxa. Laba saaldo ayaa ku dhacday ninka meesha ahayd Jilib. Nimanka Al-Shabaab way qeyliyeen, shacabaa la laayay, Etoobiyaana la laayay lahayn. Diyaaradahaas inay ciidanka xoogga dalka wateena la sheegay, sida telefishinka qaranka uu baahiyey. Haddaba marka madaxweynaha Moqokori kulamo ka qabtay Maxaas iyo dhulkaas oo dhanna, madaxweynuhu si dhow ayuu la socdaa xaaladda. Odayaaluu la kulmay, saraakiiluu la kulmay, waxaana laga faqayaa Al-Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa. Duqeymuhu waxay noqon doonaan sida roobkii maalmahana soo aadan dhulka Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaana saraakiil badan oo dowladda ka tirsan ay noo sheegeen in 3da bilood ee soo socota go-aan la kala gaari doono. Dalkan Al-Shabaaba looga leexanaya, iyagaa madax ka noqonaya, sidii nimankii Kaabuul qabsaday ayaa ay noqonayaan, ama dalkan dowlad awood lahu yeelanayaa oo maamuli karta Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Nimankana meel la iska saaray wax ka dhexeeya malaha. Xildhibaano Al-Shabaabaa jiri kara oo hadli doona, ganacsato Al-Shabaabaa jiri doona oo hadli doona, dad Al-Shabaab ah oo isqarinaya oo hadli doona ayaa jiri doona. Sirdoonka Soomaaliya way sii haystaan xogtaas, iyaguna waad arki doontaan ay yidhaahdeen, sida si hoose ay noogu sheegeen. Iyaguna waan sugaynaa goorta ay hadlaan iyo sida ay u hadlaan iyo meesha ay ka hadlaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha uu gobolka Hiiraan ka bilaabay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.